Shaqaalaha markaan leeyahay, anigu caawa martidun kama tirsani. Horta aniguna koow baan ka ahay, weliba ninka ugu shaqada badan baa ee 24-ka saacadoodba heegana. Abaalmarinada halkan yaalana waxaan u malaya ta ugu weyn caawa anigaa iskale. Haddii ay isweydiinaysaan dee shuqulkan kuma idin ogeyne xaguu ka soo galay Sagal Jet, waxaan ahay ninka telefoonadooda ka jawaaba. Marka 24-ka saacadood markaad soo garaacdo, ninka dee dadku ay maqlaan ee ugu horreeya, qofka aan ogeyn tilmaan halkay tahay. Runtii waxaan u malaynayaa malahaasi meelo kaloo badan ayuu ku dhici lahaayoo Yurubtiyo America. Marka intii soo qaban qaabisayna waa u mahad celinayaa. Adduunyadu maanta waxay maraysaa inaan mahadnaqoo keliya xitaa aanu enough ahayn marka shaqaalaha la eego, oo performance related pay ayaa dunidu ku shaqaysaa kambaniyada, oo de haddii kale wax lagu kala saaraa ma jirayaan qofkii shaqaale ahaa ee shaqada wanaagsanaa iyo kii dee iska saambuuseynayay. Marka wax lagu kala saaraa waa inay jirta. Waxyaabaha lagu kala saarana waxaa ka mid ah performance related pay. Laakiin dhinaca kale, intaan caawa ku guulaysanin, 200 oo qof baa Sagal Jet u shaqeeya, labada boqolba dabcan ma guulaysanayaan, laakiin waxay ku taami doonaan, sidaan filayo, in sanadka dambe ay iyaguna halkan isi soo taagaan oo ay ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan dadka abaalgudka la siinayo, oo qofkii shaqaalaha marka la siiyey qofka kale ee shaqaalaha ka mida dhiirigelin bay u noqonaysaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. De haddii Cabdiraxmaan yidhi "Haaye haaye", caawa madashani ma haaye haaye keliya, waa haaye haaye haaye.